رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waa waqti roob da'ayo, ducadana la ajiibo, khayr iyo wanaag iyo cilmina aa ku sugnaydeen. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa aynu ku weydiisanaynaa towfiiqda inuu ina waafajiyo fii kulli maa naati wanafcalu wanadar, wax kastoo aynu samaynayno iyo wax kastoo aynu ku hadlayno in Alle subxaanahu wa tacaala towfiiqda ina waafajiyo, waxbarashada inoo fududeeyo, himilada iyo hiigsiga aynu tiigsanayna Alle subxaanahu wa tacaala ee u wanaagsan dhammaanteen inuu inoo xaqiijiyo subxaanahu wa tacaala ka baryayna. Madaarisu Nuuraddiin aad iyo aad baan si gaara ugu mahad celinayaa, welibana qaybta hablaha sekondariga ee welibana gelinka dambe, oo iyadoo jawigu rooban yahay oo uu ku tiixayo oo maryuhu qoyayaan oo raggii jamaca laga doonaya la yidhi jamaca ha uga baaqdaan, inaad si mutadawacnimo ah bannaanka iyo dabaysha iyo roobka aa fadhiisataan idinkoo faa'iidaysanaya, tala iyo tusaalena qaadanaya. Aad iyo aad baan insha Allahu tacaala idinka mahad celinaya, welibana sacab ku sii daray, ya sacabna ku sii daray. Aad baa u mahadsantihin, jazaakum Allahu khayra. Taa macnaheedu maaha i sacabiya maaha, laakiin waa tii horaan sheegaya. Waay, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala, idinku badin maayo, kelmado kooban waan isleeyahay haddaad si fiican u dhegaysataan aada idin anfacaya, wax badanna idinka bedelaya mustaqbalkiinna, hadday tahay diintiinna, akhlaaqdiinna, magaca iyo maamuuska iyo maqaamka ay yeelan doontaan, xidhiidhka wanaagsan ee Alle subxaanahu wa tacaala la yeelan doontaan, guulaha kala duwan ee haddii aad tahay gabadh lagaa sugayo majaalaadka nolosha ee kala duwan ee la doonayo inaad ku guulaysato, waxyaabahaasoo dhan insha Allahu tacaala ka anfacaya. Waxaan jeclaystay maanta kelmaddaydu inaan wax ka qaadanno, waxna ka faa'iidaysanno, waxna ka baranno. Inan waa gabadh da'yar oo tusaale u ah inan kastoo muslimada tusaalad u ah. Maxaa tidhahdaa? Role model baa la yidhahda, ya qudwo idin ah. Waxaa la sameeya caalamka qudwooyin baa la sameeya dad lagu daydo, laakiin qof dhab ahaan mutaystay lagu daydo, dhab ahaanna nolosha qaybaheeda kala duwan ku guulaystay, gabadha oo da'yar, markii dambe dee waa weynaatay, laakiin markaynu ka hadlayno inan da'dii naasabay ahayd. Guusha waxay gaadhay iyadoo aan 20-ka gaadhin bay guusha gaadhay. Wixii ka dambeeye guushaasunbay la noolay, dhowr iyo 50 jir bay ku dhimatay. Waa laga yaabaa dadka qaar sida dee loo kala xasuus badan yahay inay hadda sii gartaan baaba laga yaabaa. Waxaan doonaynaa Caaisha binti Abi Bakr Asidiiqa bint Asidiiq radia allahu tacaala canha wa can abiiha wsala allahu waslama cala zawjiha inaynu tusaalayaal ka qaadano. Man hiya Caaisha radia allahu tacaala canha? Caaisha wuxuu nabigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam iyadoo da'deedu ay tahay 18 jir. Wuxuu nabigu la aqalgalay iyadoo imise jirta? 9. Waxay wada noolaayeen 9 sanay wada noolaayeen. Haddaad intaa liqdaan xisaabtii bay noqonaysaa la iska hubiyo. Waxaa weeye 18 haddii 9 laga jaro maxaa soo hadhay? 9 baa soo hadhay. 9 sano kula aqalgalay, 9 sanona waa wada noolaayeen. Nabigu wuxuu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam iyadoo 18 jira. Laakiin markuu nabigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam, halkee bay maraysa? Najaaxa iyo guusha ay gaadhay maxay gayaysiis?
Taasaan doonaynaa insha Allahu tacala inaynu iftiimino. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxaa la siiyey jaanisyo badan iyo fursado badan. Waxaa kow ka ah qoyska ay ka soo jeedo. Aabbaheed waa Abi Bakr radia Allahu tacaala canh, waa awalu man aslam, waa afdalu hadihi alumma bacda nabiyiha, waa qofkii ugu horeeyey ee Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka nebigeeda laga yimaado waa ka ugu qiimaha badan ee ugu fadliga badan. Waa ninkii lagu tilmaamay, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low wusina islaamu Abi Bakrin aw iimaanu Abi Bakrin wa iimaanu nnaasi la rajaxa iimaanu Abi Bakrin. Ummadda Nebi Maxamed dhammaantood iimaankooda haddii kafad la saaro, Abi Bakar iimaankiisana kafad la saaro, waxaa cuslaanaya iimaanka Abibakar baa cuslaanaya. Wuxuu gaadhay iimaanka halkii ugu dambaysay buu gaadhay. Waxyaabaha lala yaabay dadku liqi waayaan, markuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanayay: aniga iyo Abubakar hadda waa rumaynaynaa, waanu aaminsanna, ana wa Abubakr, ana wa Abubakr. Horta Caaisha ninkaasaa dhalay, gurigaasaa lagu soo rabeeyey. Waxay la noolayd aabbaheed 9 sano. Waxay ku wareegtay beytkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilaa ay ka bislaanaysay oo 18 ka gaadhaysay. Waxay ahayd zawjay ahayd, markii horena inan bay ahayd faamiligeeda la nool. Waa markay dhalatay ilaa 9 sano. 9-ka sanee xiga waxay ahayd xaas bay ahayd ilaa 18 ay ka gaadhayso. Wixii ka dambeeyey teetal kalay qaadatay, hogaamiyey ahayd, qof guulaystay ahayd. Saddexdaa marxaladood baynu dul istaagayna. Caaisha radia Allahu tacaala canha markay dhalatay ilaa ay 9-ka ka gaadhaysay, waxay u kortay sida habluhu ay u koraan. Way ciyaaraysa, waxbay baranaysa, way talinaysa, marba dhinaca kaadho badan bay isticmaalaysa. Caruurnimadeenna kama dayacmin. Axaadiista iyo taariikhdeeda marka la eego waxyaaba badan baa ku sugan, laakiin shakhsiyaddii ay ka kasbatay 9-kaas sano, 9 jir baa lagula aqalgalay. Waa garanaysaan 9 jir. Maanta 19 jirkaa odhanaya ciyaal xaafad baanu, 29 jirkiibaa odhanaysa wali dhalinyaraana ya inan dhowr iyo 20 jiraa odhanaysa ma guursanaysaa? Maya, inan yar baana, waan yarahay bay odhanaysa. Waa dhowr iyo 20 jir. Waa markii Caaisha radia Allahu tacala canha ay talinaysa. Waxaan uga jeedaa Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay kasbatay oo ay meel ku gaadhay. Hadda mawduucayga khalad ha u fahmina, qaar baa laga yaaba ay leeyihiin markaan master qaataan insha Allah guri dhisaya. Taa go'aankeeda idinkaa iskale, idinku waanin maayo, laakiin waxaa idinku waaninayaa hadda Caaisha radia Allahu tacaala canha markay aqal yeelatay 9 jir bay ahayd. Aqalkeeda siday u maamushay iyo aqoontii ay ku maamushay iyo caqligii ay ku hagaysay, la soco, waa caqligii ay soo kasbatay 6 jir iyo 7 jir iyo 5 jir iyo ay soo kasbatay, kiibay la timi. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay u kortay si aad iyo aad u qiimo badan. Aabbaheed waa ku tabcay, waxbaa la baray. Waxay tidhi iyadoo xitaa nebiga la nool calayhi salaatu wasalaam oo nebigu tukanayo ayay habla la ciyaaraysa. Dabeedna waxay tidhi hadduu aabbahay soo baxaya, nebiga kamay baqin calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxay ka baqaysaa aabbaheed. Dabeedna hadduu i canaananaya oo odhanaya waxaanaad samaynaysaa waa maxay? Dadkii waa tukanaya, tusaale iyo qudwaa tahay, adiguna halkanaad hablo la ciyaaraysaa, hadduu i canaananaya bay odhanaysa. Aabbaheed tarbiyo badan bay ka kasbatay. Caaisha radia Allahu tacaala canha marxaladda ugu weyne isbeddelku uu ku yimi ay ka faa'iidaysatay waa marxaladii 9 sano ilaa 18 sano ay nabiga la noolayd calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka faa'iidaysatay ama ku najaxday majaalaad iyo qaybo badan oo nolosha ka mida.
Laakiin saddex keliyaynu soo qaadanayna. Majaalka koowaad waa Caaisha ka zawja, Caaisha radia allahu tacaala canha oo xaasa. Maxay qabatay? Halkay gaadhay? Cidday la macaamilaysay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda inanta jaamiciyadda ah ee nin miyiga ka soo galay guursado solo lama yaabo. Maxaa la yidhaahdaa? Gabadhu waa aqoon-yahana, ninkan geela la jooga maxay ka guursatay? Aad bay u adagtahay inay isfahmaan, soo ma? Caaisha radia allahu tacaala canha inan yaroo 9 jira bay ahayd. Cidday la macaamilaysayna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu waxyiga u doortay oo samada lagaga soo shubaya waxyiga, oo Alla u ballan qaaday inuu fahmo. Laa tuxarik lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Laabtaada inaad ku qabata annagaa kuu hayna, wa bayaanah, fahankiisana annagaa kuu hayna, ha isku dhibin, carabka ha dhaqdhaqaajin marka Jibriil kuu marinayo. Ballan baa loo qaaday in Qur-aankana uu xifdinayo, macnihiisana fahmayo, waxyi lagu soo dejiyey bay ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, innagu cilmiga waynu bowsanaa, tacab baynu ku bixinaa, waynu u saaman laylaa, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku soo degay ahaa. Caaisha iyadoo yar bay nabiga la macaamishay oo ay la noolayd oo ay isfahmeen oo ay ku guulaysatay noloshii guriga ay ku guulaysatay. Ka zawja waxay gaadhay in nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maxfal fadhiya in la yidhaahdo: "Nebi Maxamedow," saxaabadiiyo fadhiya, "ummaddayaad ugu jeceshahay?" baa lay. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la soo booday: "Caaishaan ugu jecelahay." Dabeedna waxaa la yidhi: "Xaasaskaaga kumaanaan weydiin, laakiin waxaanu ku weydiinay raggayaad ugu jeceshahay. Dumarkaagu daaday gaar kuu yihi, laakiin raggaanu ku weydiinaynaa." Wuxuu ihi: "Aabbaheed baan ugu jecelahay." Taa macnaheedu waa maxay? Ummadda Nebi Maxamed marka la isu geeyo, lambar one waxaa ah oo nebigu ugu jeclaa Caaisha radia allahu tacaala canha. Waa markii ummadda la weydiiyey, nabigu sidaa u fahmay. Markii la yidhi gaar ahaan raggaa lagu weydiinaya, muxuu yidhi: "Aabbaheed baan ugu jeclaa." Aabbaheed waa kaalinta labaad wey. Ma bilaash bay ku timi mise way kasbatay? Miyaa la iska jeclaaday mise way kasbatay? Soomaalidu waxay yidhaahdaan: "Ilmahaaga ma kala jeclide, iyaga hadda iskaa kala jeclaysiiya." Gabadhu markay ninkeeda isfahmayaanay jeclaanayso, de isagaa isjeclaysiiyey. Cagsiguna waa la mid, ninku markuu xaaskiisa jeclaanayo, iyadaa ka kasbatay. Baryo maa, waa wanaagga iyo macaamalada wanaagsan iyo isfahanka ayay waxa weeye ku imanaysaa. Wuxuu gaadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal halkaa u fiirsada qiimaynta uu qiimaynayo iyo weynaysiinta uu weynaysiinayo iyo sida ay isu fahmeen, inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Caaishaay, markaad ii cadhaysan tahay iyo markaad ii ogoshahay waan kala fahmaa." Yaa odhanaya? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaad ii cadhaysan tahay ee aad ii dudayso iyo markaa aad waxa weeye i ogoshahay, raallida aad tahay, waan kala aqaanaa. Waxaa laga yaabaa waaqiceennan hadda haddaynu eegno de in la yidhaahdo oo taas way sahlan tahay. Marka dee la cadhaysan yahayna albaabada qabtaa lagu hayaa, qolbaa la soo xidhaa, wejigaa la duuduubaa, waa la caytamaa, balaayo dhan baa la shubaa. Marka kalena waa la qoslaya, waa lasu dhoo la cadaynaya. Xaalku sidaa maa. Guriga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaasi kama dhacayn. Waxay tihi: "Nebi Allow, ii sheeg waxaad igu kala garanayso." Waa iyadu waxay is leedahay labada xaalo waa isku dhowdhow yihi, waayo de ma caytanto, nebigana ma maagta calayhi salaatu wasalaam. Way cadhoonaysaa, waa bashar, waa la macaamilaya. Wuxuu ku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Markaad dhaaranayso laba dhaarood baad leedahay. Mid waxaad isticmaashaa markaad ii cadhaysan tahay, midna waxaad isticmaashaa markaad ii ogoshahay. Markaad ii ogoshahay waxaad tidhaahdaa: Waladii nafsu Muxamadin biyadih, laa warabbi Muxamed, Nebi Maxamed rabbigii baan ku dhaartay, nafta Nebi Maxamed kii qacanta ku haya." Magacaygaad sheegtaa waad ku dhaarataa. Marka kalena wallaahi iyo waladii nafsii biyadihi iyo waxyaabo kalead ku dhaarataa. Wuxuu nabigu waxay ugu jawaabtay: Nacam yaa rasuul Allah, wallaahi maa ahjuru ila smak. Markaan kuu cadhaysanahay dhib kalama sameeye, magacaaga umaan ka tagaa, magacaago keliya ayaan ka tagaa. Hadda dadkeenna dumarku hadday maqlaan islaan markay odagaysa sheegayso, ubadka mid walba magaca odayga daba dhigaysa. Caaisha Maxamed waa inanteedii ayaa halkan martay, Xasan Maxamed baa halkan maray, Ismaaciil Maxamed igu yeedha, waxay odhanayaan way ku sayaxaysaa odayga, aad bay u jecesha. Ilmo kastoo ay dhasho xaajiga magaciisaa daba socda. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi, magacaaga un baan ka tagaa. Waxay gaadhay guul aad iyo aad u weyn oo ay ku najaxday gurigeeda iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam say ula macaamilaysay, meel fiican bay ka gaadhay, ilaa xaalkeedu uu gaadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka sheekeeyo ammaanteeda, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay sayidatu nisaai alcaalamiin, dumarka kownka joogayadaa madax u ah, ilaa ay ka gaadhay meel weyn ay ka gaadhay. Waa naajixa fi lxayaati azawjiya, way ku najaxday, dabeecad wanaagsan, macaamilad wanaagsan, ixtiraam, waxa weeye cibaado. Nebi Maxamed bay calayhi salaatu wasalaam raalli gelisay, guul fiican bay ka gaadhay. Waa majaal gabadhuna hadday majaalkaa ku guulaysato, waatuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, inamaa huwa jannatuki wa naaru. Waxa weeye guul aad u weyn bay nolosheeda guulaysanaysaa. Caaisha waa lagaga dayanaya. Majaalka labaad Caaisha waxay dhaxashayoo maanta aynu aada ugu baahannahay quwatu shakhsiya. Waxay ahayd qof go'aan leh, qof ku dhac leh, qof dhiiran bay ahayd, qof wuxuu diidaya afkeedoo buuxa odhanaysa maya, qof waxay saluugto markiiba odhanaysa maya, shakhsiyad leh ayay waxa weeye ahayd. Caaisha radia allahu tacaala canha wixii ay ku qabsatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la hayaa. Waxaa la hayaa wixii ay ku qabsatay saxaabada. Waxay tidhi Caaisha radia allahu tacaala canha, nebigu markuu masale sheego waxaan ku odhanaya, Nebi Maxamedow, adiguna sidaasaad leedahay. Hadda waa 12 jir, waa 13 jir. Nebi Maxamedow, sidaasaad tidhi, Ilaahayna saasuu leeyihi. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo tusaale aynu usoo qaadanayna, man nuuqisha alxisaaba cudib. Qofka si fiican loola xisaabtama waa halaagsamaya oo waa la cadaabaya. Markiiba Caaisha la soo bodo, waxay tihi, Nabi Allow, oo Ilaahay miyaanu odhan fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Xisaab fudud baa la isxisaabinaya, waxay xisaabtan adaga lagu halaagsamaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inamaa dalika alcard, kaa bandhig baa la yidhaahdaa, camalkaagaa lagu soo bandhigaya, maalin hebel, taariikh hebel, waxaa ma samays, halkaa ma ku samays, bandhig baa la yidhaahdaa. Laakiin xisaab dhaba haddii lagula xisaabtamo waa lagu cadaab mudanaya. Waxay caado u lahayd wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay Qur-aanka u bandhigto oo ay kaga daba tagtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay ku tidhaahda, Nebi Allow, isukay waafaji, aayadduna saasay sheegaysaa, adiguna sidaasaad sheegaysaa. Miyaanay geesinimo ahayn? Cidda laga daba tegaya waayo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa dhowr iyo toban jir, nabiguna waa de waxa weeye dhowr iyo 50 wey. Marka aynu ka hadlay, da'aad weyn buu ka weynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa yimi, aabbaheed iyo Cumar bn Alkhadaab, alkhulafaa araashiduun, culamaau asaxaaba ayay ka daba tegaysa. Shiikha la yidhahda Badruddiin Bahaadir Azarkashi kitaab weyn buu leeyahy oo uu u bixiya Alijaaba lima stadrakathu Caaishatu cala asaxaaba, wixii Caaisha ay saxaabada ku qabsatay. Wahila bnu Cumar, Ibnu Cumar waa khaldamay. Akhtaa Abu Hurayra, Abu Hurayra waa khaldamay. Saxaabadii welibana culimada ahaa bay odhanaysa waa khalad, waa sax, ha ka qaadanina, ha ka dhegaysanina. Shakhsiyad qawiye ah oo awood leh oo laga haybadaysto oo wixii khalada odhanaya maya ayay ahayd.
Maantana dee nolosheenna haddaynu eegno, hablow, wax badan oo aynaan ogolayn ama aynaan jeclaysanayn baynu indhaha ka laabannaa. Saaxiibad hablahaanu saaxiibbana nahay baan iskala socday, maya ma odhan karo, waan mujaamalaynay, waan u madax buuxinay. Waxyaabo badan oo naftaadu diidan tahay, aan munaasib ku ahayn oo aan koo cuntamayn baa laga yaabaa adoo cid kale ugu madax buuxinaya, cid kale u madax salaaxaya, cid kale mujaamalaynaya, inaad waxa weeye aad la samayso wixii aad fuliso, ka go'aan qaadan weydo, maya odhan kari weydo. Waxa weeye dee marka dambena naftaada aad canaananayso, marka dambena naftaada aad canaananayso. Social mediaha ka mida iyo sida loo dhexgelayo iyo sida loo isticmaalayo, wax badanoo naftaadu ku odhanaysa iyo aqoontaada iyo dhaqankaagu maya ay ku odhanayaan baa laga yaabaa shakhsiyadaada inay waxa weeye iska samayso. Caaisha waxaynu ka baranaynaa quwatu shakhsiya, qof shakhsiyad labay ahayd. Guusheeda ugu weyn ee hadda lagu tilmaamo waxaa qayb weyn ka ah inay ahayd qof shakhsiyadeedu muuqato oo mowqifkeedu muuqdo oo waxaan u cuntamin odhanaysa maya. Nebi Maxamed bay ku odhanaysay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii bay ku odhanaysay, dadkii ka dambeeyey ku odhanaysay, wahaakada. Majaalkaana aad bay ugu guulaysatay. Maanta waxay yidhaahdaan qolada educationku, tarbiyadu, waa laga yaabaa ardayga cilmi badan waalidku inuu baro ama macallinku uu baro, laakiin waxa ugu weyn ee aqoonta laga leeyahay qofku inuu shakhsiyad yeesho, go'aan yeesho, mowqif yeesho, quwatu shakhsiya inuu yeesho, taasaa muhima. Waxay ku tusaaleeyaan labadii ilmee la dhalay, midna cilmi badan baa lagu shubay, meel baa la gaadhsiiyey, laakiin marka dadku ay isu yimaadaan ay xumaan samaynayaan kuma dhaca inuu yidhaahda anigu kuma jire, maya, inuu halkaa uga baxo. Shakhsiyad baanu lahayn, aqoon iyo akhlaaq iyo wax walba waa leeyahay, kaasoo kale waa kala duufsanayo. Midna cilmi badan ma leh, laakiin waxa yare uu saluugo waxa uu leeyahay maya. Caaisha radia allahu tacaala canha ka barta shakhsiyad iyo go'aan qaadasho iyo mowqif adkaan baa ka qaadanaysa. Qodobka saddexaad, Caaisha radia allahu tacaala canha maanta aqoon baa halkaa u timaadeen, cilmi baa baranaysaan, inaad wax siyaasataan baad doonaysaan. Caaisha radia allahu tacaala canha aqoonta halkay ka gaadhay, waxay ka mid ahayd afarta saxaabi ee ugu fatwada badan. Haddii la yidhaahdo afarta saxaabi ee ugu fatwada badan, loogu su'aal weydiinta badan yahay wey, ee ugu jawaabta badan. Saxaabadii badnaayee boqolaalka kun ahaa, Xajatulwadaac 120,000 baa lagu sheegay. Haddii la yidhaahdo 1000 baa culimo ahaa, kunkaa hadday kaalinta saddexaad ama afraad ay gashay, ka war. Afarta saxaabiya ugu fatwada badan, loogu weydiinta badan yahay, ee xitaa culimada saxaabadu ay wax weydiinayaan, kaalintaasay gashay. Wlbaxru awfaahum fataawa wa Cumar wanajluhu wazawjat lhaadi labar. Cabdulaahi bnu Cabaas iyo Cabdulaahi bnu Cumar iyo Cumar bnu Lkhaaab iyo Caaisha radia allahu tacaala canha waa afarta saxaabiya ugu fatwada iyo jawaabta badan ee loogu su'aal weydiin badan yahay. Waxay kaloo qaadatay teeta labaad xagga cilmiga, toddobada saxaabiya ugu axaadiista badan hal gabadha baa ku jirta. Waa tuma? Waa Caaisha radia allahu tacaala canha. Riwaayat alathar, Abu Hurayrata yaliihi bnu Cumar waAnas walbaxru kalkhudriyi wajaabiru wazawjat nabiyi. Toddobada saxaabi ee ugu axaadiista badan ayay ka mid noqotay Caaisha radia allahu tacaala canha. Abu Muusa Alashcari waa taqaanaan, Cabdullaahi bnu Qays, wuxuu ihi: kuna ida ashkalat calayna mas'ala atayna Caaisha fawajadna cindaha cilman kaiira. Markay mas'ala nagu adkaato Caaishaan ugu imanayn. Abu Muusana culimmada saxaabadu ka mid ahaa, caamadooda ma ahayn, caalim buu ahaa, wax la weydiiyo. Waxaa loo diray Ciraaq inuu mufti iyo macallin ka noqdo.
Wuxuu uhi mas'ala hadday nagu adkaata culimmada yada saxaabada, Caaishaanu u imanayna, cilmi badan baanu ka helayn. Caaisha radia allahu tacaala cilmiga halkaasay ka gaadhay, qudwo iyo tusaalay ahayd. Waxaa laydinka doonayaa maanta secondarygii baa wadaan, maadi iyo diiniba inaad meel fiican ka gaadhaan oo aad muuqataan oo aad tilmaanaantaan oo raggu idinsoo martiyaan. Waayo gabadhu inay madaxweyne noqonayso maxaa ka qabtaan? Ma noqonaysa mise ma noqonayso? Ma noqonayso. Qaar baa da iska jeceloo doonaya, laakiin ma noqonayso sharciga Alle. Laakiin waxay noqon kartaa muftiga muslimiinta, ma noqon kartaa hadday cilmiga ku dadaasho, marjaca wax la weydiiyo ee loo noqdo aqoonta, raggu waa kuu daba fadhiisanaya. Culimo badanoo aan maqasheen dumar baa soo saaray, Ibnu Xajar, Ibnu Taymiya, Caaisha radia allahu tacaala canha, Masruuq iyo raggii ay soo saartay. Culimo badan oo loo aayay bay Caaisha soo saartay. Masruuq ibnu Lajdac markuu u yimi wuxuu ihi, "Hooyo, waxaan doonayaa inaad cilmi ii sheegto." Waxay tihi, "Shalay miyaadan ii iman? Kuufu uga yimi." Haabay tidhi. Haabuu ku yidhi, "Shalay baan kuu imi oo cilmi ma iga faa'iidaysata, Masruuqow?" Haa. "Cilmigii aan shalay kuu sheegay ma ku camal fashay, ma dhaqan gelis?" Wuxuu ihi, "Maya, arday baan ahoo hadhow baan dee dhaqan gelinaya, waxii wada hadda." Waxay tidhi, "Falima tastakhiru xujaj Allahi calayh? Maxaad haddaba xujooyinka Alle isugu oogeysa?" May ahayn qof cilmi gudbiye, may ahayna dadkay rabaynaysa. Waxaan kaga baxayaa, waan ku soo gunaanadaya, Caaisha radia allahu tacaala canha cid lagu daydo, tusaale laga dhigto, iyada ayaa ugu mudan. Maanta aakhiray jirtaa iyadu, Ilaahay agtiisa iyo waxa u yaalla dee axaadiista laga helaya fadliga aakhiro iyo halka guusha ay gaadhay iyo jannada ay gelaysaa adduunyada loogu bushaareeyey iyo mustawaha ay ka gelayso Alfirdows alaclaa, waana guusha ugu weyn, waa guusha ugu weyn ee la guulaysto. Waxa weeye waa laynoogu bishaareeye, waa la haya, way guulaysatay. Adduunyadana magaca ay kaga tagtay iyo maqaamka iyo maamuuskay kaga tagtay waa la hayaa. Qiimaheeda iyo sharafteeda waxay ku heshay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cilmigiisii bay dhaxashay, lamay seexana, way gudbisay dacwadii, cilmi bay u taagnayd, rabayn bay u taagnayd. Waxaan odhan lahaa majaalaadkaa kala duwane Caaisha radia allahu tacaala canha tusaale fiican ka dhigta. Islaamahan soo dhalma daayey ee markii ciyaalkii ka koreen siyaasadda ku foogan ee shaashadaha fadhiya ee bilaa camalka ah, markii horena dee badankooda aan cilmina yeelan, marka dambana la furanayo biilkeeda qolada siyaasiyiinta ay furanayaan, ee social mediaha taagan ee siyaasadda ku foogan, inaydan tusaale ka dhigan ee wax ka weyn ummadda aad u qabataan, qiimo ka weynna aad yeelataan. Maanta qaar badan waanu aragnay marka maxaafisha iyo maxfalada la isugu yimaado siyaasadda aad u dhex galay oo mar walba 20 nin iyo 3 nin dhex taagan, dee waxa weeye dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii baa xitaa ku baaba'ay. Markay ugu liitaan waxaa xilliyada qaar kugu soo baxaya islaan hooya oo sodaha oo nin siyaasiyo dee ama ku-xigeen ay isu yihiin ama ay xil wada hayaan, waxa weeye laabta laabta isu saaraya ama dhabanka dhabanka isu saaraya. Khaliijka Soomaalida sida la isu dhunkado, yaa labada dhaban baa la isdhaafsadaa, waa la isku dhuftaa, hawadana waa la dhunkadaa. Qaar baan intaana garanayna dhunkashadii toos ugu dhufanaya oo isla sidii Khaliijka isu salaama. Waxa weeye waxyaabo badan bay siyaasadii iyo wixii aan munaasibka ahay inay galeen ay wax ka bedeleen oo aan gabadha muslimkaa u cuntamayn. Oo maanta haddaad jaamacad gaadhaan iyo haddaad guryo yeelataanba, gabadha damiir kale, fidradeedu nooshahay, dhaqankeedu nool yahay, islaamnimadeeda iyo iimaankeedu uu nool yahay, ay waxa weeye dhibsanayso ama ay ka yaqyasoonayso ama naftu aanay siinayn baa qaar badani indhaha uga laabanaya oo shakhsiyadoodii baabiinaya oo waxa weeye waxyaabo badan oo aan wanaagsanayn ay u dhex dabaalanayaan. Ma wadalihi way xun yihiin, laakiin bii'ada iyo meesha ay gelayaan Ayaa aada u saamaynaysa. Marka meesha qiimaha iyo karaamada iyo sharaftu ku jirto, meesha role model ha laga dhigtay, insha Allahu tacala. Taa diyaar ma utihi? Ma Caaishaynu ka dhiganaa mise Angela Merkel tusaale? Ya Caaisha radia Allahu tacaala canha. Saasaa inoo ballana. Sida fiican ee soo jeed kale ee indhaha taagtaagan ee noole aan luloon leh ee ay dhegaysateenna aad baa ugu mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.